Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii xanuunka badneed oo maanta ka dhacday degmada Ceelbaraf oo lagu laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyahaynaa ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa kaloon uga tacsiyahaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taas kadib waxaan cambaarayhaynaa falkii ka dhaca meeshaas oo foolxumada badnaay. Run ahaantii waxaan ku tilmaamno ma naqaan, laakiin fal xun ayaa meeshaas ka dhacay in ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo dariiska shan oo ayagoo ka soo baxay difaaci oo dalka ee dadka u dhimanayay in waddo in loo galo la dilo. Run ahaantii waa wax waxaan ku tilmaami karnaa ma naqaan, waa wax aad fool xun, waa cambaarayhaynaa, waana arrin aan wanaagsanayn oo fiicnayn. Arrintaas dadkii sameeyana run ahaantii waa dadaan ka fiirsan waxay sameeyeen. Ayagana ka dowlad ahaan haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle, go'aan ka soo baxay madaxweynaha uu noogu sarreeya wasiirada in tillaab sharciya laga qaado. Diyaar ayaan u nahay, tillaabaan ka qaadaynaa, meel kastay galaanna waa ka dabagelaynaa. In dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xooggana waa garab istaagaynaa, waa horkacaynaa, waxaana diyaar u nahay in laga qaado tillaab sharci waafaqsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.